Calculus with Analytic Geometry and Business, Rolle's Theorem and Mean Value Theorem, Lesson 15b. Rolle's Theorem. Waxaa halka inooga sii socda exampleski aan ku baranaynay Rolle's Theorem. Videoyaasheen hore ayaan kusoo sharaxnay, examplesna waa soo qaadanay. Exampleski ayaa halka inooga sii socda. Macnaha exampleska waxa weeye, can we apply Rolle theorem? Macnaha examplekan aan soo qaadan doono Rolle theorem ma shaqeynaya? Yacni waxaana la siiyey functionka ah f of x inuu noola mid yahay x square minus one loo qabshay x. Marka waxaan fiirinaynaa, analyze ku sameynaynaa, macnaha intervalkan, closed intervalka u dhexeeya -1 iyo 1, intervalkan dhexdiisa Rolle theorem ma jiraa? Macnaha in f prime of x keena waxaan raadinayna waxa weeye in f prime of x keena uu la egyahay zero oo ay jirto bar u dhexeysa -1 iyo 1, in uu yacni tangent jiro, tangentigaas oo ah horizontal tangent. Macnaha kaas way kan annaga aan raadinayna in uu jiro. Waana inaan ka dhex raadinaa -1 iyo 1 intervalkaas inta u dhexeeya functionkan x square minus one loo qaybshay x. Marka su-aasheena koowaad ee meesha maxaan fiirinayna? Marka koowaad maxaan fiirinayna? Kow, waxaan fiirinaynay horta intervalkan dhexdiisa, macnaha -1 iyo 1, macnaha functionkeena ma ka yahay continuous? Ma ka yahay continuous? Hadduu continuous ka yahay waa sii wadeynaa, laakiin hadduu discontinuous noqdo, yacni markaa ma shaqeynayo Rolle theorem. Aan fiirino marka functionkeena si aan u fiirino inuu continuous yahay. Kow, maxaa looga baahan yahay? Discontinuous maxaa noqonaya discontinuous? Kow, discontinuous waxaan raadinaynay in uu jiro vertical asymptote, inuu jiro vertical asymptote. Vertical asymptote hadduu imaado waa discontinuity, soo maaha? Markaana Rolle theorem ma shaqeynayo. Labo, maxaa discontinuity-ga kale oo ahaa? Macnaha jump discontinuity, soo mahan? Waa soo baranay jump discontinuity. Jump discontinuity, hadduu jump discontinuity jiro asagana ma shaqeynayo oo graafkeena uu kala go'o. Saddex, maxaa discontinuity ka mid ahaa? Sharp corners, sharp corners, sharp corners. Sharp corners. Maxaa kaloo laftigeeda ahaa discontinuity? Haddaa xasuusatid, waxaa ahaa vertical tangent. Intaan hadday imaadaan waa discontinuity, macnaha Rolle theoremna ma shaqeynayo. Marka vertical asymptote inaan raadino, maxaan raadin jirnay? Waa qaybteena hoose waa inuusan noqon yacni zero. Vertical asymptote waa meelaha functionkeena uu ka yahay undefined. Marka maxaan leenahay hoos oo ah hadda x macnaha waxay noola mid tahay zero, soo maa? Hadday x la mid noqoto zero, halkan maxaan leenahay? Yacni waa discontinuity hadday x la mid noqoto zero, ama waxaan leenahay x ma noqon karto zero. Marka bartaas maxaa ka jiro? Waa discontinuous ama vertical asymptote aan dhahno, waa discontinuous, laakiin discontinuouskiisu muxuu yahay? Waa vertical asymptote. Vertical asymptote maadaama uu vertical asymptote yahay, zero ma u dhexaysaa intervalkeena -1 iyo 1? Haa, way udhexaysaa, barke zero halkay imaanaysaa, soo maa? Bartaasay kusoo aadaysaa. Zero way udhexaysaa, halkaasay imaanaysaa, dhexdooday ku jirtaa, soo maa? Sababtoo haddaan xariiqdeena soo qaadano, halkaan dhahno waa zero, halkaan aan dhahno waa one, halkaan aan dhahno -1, intervalkeenana uu udhexeeyo yacni -1 iyo one-ka, yacni zero waatana waa udhexaysaa. Marka maadaama zero ay udhexayso functionkeena.
Yacni intaan dhexdooda continuous kama aha, discontinuous uu ka yahay. Sidaas awgeedna maxaan leenahay? Macnaha Rolle theorem ma shaqeynayo. Waa ila fahamtay? Rolle theorem marka does not apply aan leenahay. Does not apply. Waa ila fahamtay? Sababta keentana waa maxay? Sababta waxaan haysanaa vertical asymptote. Haddaan graph fiirino, graphkeena aan ku qorno x square minus one loo qaybiyay x, aan fiirino meesha vertical asymptote ka jiro. Graphkeena waa kana, x minus one, weliba x square aan dhahno. Graphkeena waa kana, x square minus one loo qaybshay x. Marka x meesha ay zero tahay waa vertical asymptote, soo maaha? Waa kana. Marka haddaan hide isaga sameyno, yani aan ku tuso, yani waa kana, yani y axiskeena waa kana. Marka halkaa maxaa aragtaa? Functionkeena su u socdo, yani markuu maraayo one, negative one, maxaa ku dhacay? Xagga u leexanaya, soo maaha? Wuxuu noqonayaa positive infinity, kor u aadaya. Dhinacan markuu kasoo socdona, yani isna negative infinity u aadaya, hoos wey. Marka annaga meeshan haddii aan fiirino negative one iyo one, yani functionkeena yani waa isku mid, waa zero iyo zero. Laakiin cilladda jirta waa maxay? Vertical asymptote meeshan ka jira. Maxaa ka jira? Vertical asymptote udhexeeya. Sidaas awgeed ma imaan karto in uu meeshan negative one iyo one inta udhexeyso functionkeena waa discontinuous, ma yeelan karo marka horizontal tangent. Laakiin haddii aan negative one aan fiirino iyo one aan fiirino functionkeena, yani waa aragtaa, waa zero wey. Marka maxaan kusoo koobaynaa? Rolle theorem does not apply, ma shaqeynayo. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana la siiyey functionkeena ah f of x, yani f of x wuxuu noola mid yahay cos x. Waxaan fiirinaynaa cos x. Marka su-aashana la weydiiyo waxa waaye: can we apply Rolle theorem? Intervalka u dhexeeya waxaan fiirinaynaa yani zero iyo two pi. Zero iyo two pi waa og tahay, waa one round, hal wareegaan fiirinaynaa, one full circle, one revolution. Marka annaga kow maxaan ka bilaabaynay? Rolle's theorem wuxuu ahaa qodobkeena koowaad, continuous ma yahay functionkeena inta udhexeysa zero iyo two pi? Kow maxaan fiirinaynaa? Ma yahay continuous? Marka maxaa og tahay? Yacni cos x-ku waa continuous zero iyo two pi inta udhexeyso. Marka x axiska la fiiriyo, x axiska marka la fiiriyo cos x-ka domainkeena, it means waxa weeye waa negative infinity iyo positive infinity. Waa garanaysaa, maanta dhan saasuu u soconaya. Waa la fahamtay? Dhinacan wuu usii soconaya positive infinity, dhinacan wuu u soconaya negative infinity. Marka macnaha zero iyo two pi inta udhexeysana waa continuous. Marka macnaha qodobkan ama kan koowaad macnaha waa sax wey, sababtoo ah wuu shaqeynaya. Number laba maxaan fiirinaynaa? Number laba waxaan fiirinaynaa, yacni differentiable ma yahay? Macnaha f prime of x ma leeyahay? Aan fiirino. Kow maxaan leenahay? F prime of x kiisa waa maxay? Cos x marka la differentiate gareeyo, waa og tahay, waa negative, hore usoo baranay, sin x. Marka negative sin x xataa waxaan fiirinaynaa intervalka u dhexeeya, yacni open intervalka u dhexeeya zero iyo two pi, isagana ma yahay differentiable? Iyo inter open marka lagu leeyahay waxa waaye kulligiis. Negative sin x na waa ognahay isaga laftigiisa, it means waxa weeye waa continuous. Marka hore differentiable wuu noo noqday coskeena, isla markaasna negative sin x keena waa macnaha continuous laftigeeda. Waa inaa fiirisaa intervalka u dhexeeya zero iyo two pi, sababtoo ah waa sidii coskoo kale, isagana dhinaca wuxuu u soconaya x-ka, X axiska markaan fiirino waa positive infinity iyo negative infinity. Marka asagana maxaan leenahay? Isla laftigiisana wuu shaqeynaya. Haddaba keena saddexaad waa maxay? Hadday marka sidaan jirto oo continuousna uu functionkeena yahay intervalkan, isla markaasna differentiable uu yahay, meesha differentiableka ahna intervalka 0 iyo 2 pi udhexaysana uu continuous yahay, haddaba qasab waxaa jirta meel u dhexaysa labadan 0 iyo 2 pi, meel u dhexaysa oo coskeena waxaan rabaa graafkeena uu ka leeyahay tangentigiisa zero, tangentigiisa uu leeyahay zero ama horizontal tangent uu leeyahay. Waa maxay? Haddaba waxaa jirta meel ah f of, maxaa leenahay? Kan wuxuu noo yahay, soo maaha? Halkan wuxuu noo yahay adeeni iyo bdeeni, sababtoo muxuuna oranaya xeerkeena? Haddaba waa inay f of a la ekaataa f of b. Hadday sidaan jirtana, waxaa jirta meel f prime of c deena number u dhexeeya, kaas oo ah zero oo horizontal tangent ah. Waa ila faham? Marka f of a, aya noo ah zero noo ah, waa inay la mid noqotaa f of b. B maxaa noo ah? Two pi noo ah. Waa inay isla ekaadaan. Haddaba waa ku bedelanaynaa marka meesha cos zero. Maxaan leenahay marka? Zerodeena ku bedelanaynaa meesha x kaas. Haddaba waxaan leenahay cos x meesha ay noo ahayd waa zero, waa inuu la ekaadaa cos, maxaan leenahay, two pi. Haddaba maxay tahay cos two pi? Maxay tahay cos zero? Aan fiirino unit circlekeena. Marka waa kana unit circlekeena. Cos zero waa halkee? Coskeena zero waa halkan, zero waa kana. It means cos zero waa maxay marka? Waa kana, waa one. Cos zero maxay noo tahay? One ayay noo tahay. Cos zero waa noo one. Muxuu la mid yahay cos two pi. Two pi-na waa kana. Zero iyo two pi waa kana, intayna ugu qoran tahay. Zerona waa kana, two pi-na waa kana. Two pi-na marka waa isla same place, macnaha waa anagoo inta ka baxnay, soo wareeganay oo meesheena kusoo noqonay. Markii hore zeroan joognay, waa soo wareeganay, two pi aan kusoo noqonay. It means waa same place, isla markiiba iyadana waa one. Marka halkaa maxaa aragtaa? In uu isla ekaaday, macnaha cos zero iyo cos two pi inay isla ekaadeen. Marka waxaa jira haddaba meel derivativekeena uu ka yahay zero. Waa meeshee meeshaas? Aan fiirino marka meesha derivativekeena uu zero ka yahay. Haddaba maxaan leenahay? Waxaa jira meel ah negative sin x, negative sin x keena oo ah derivativekeena uu leegyahay zero. Marka waan raadinaynaa x taas. Maxaan leenahay? Negative meel walba ku dhufo. Maxaan leenahay marka negative meel walba ku dhufano, sin x wuxuu noola mid yahay zero. Haddaan zero negative ku dhufano, isma bedeleysa. X wuxuu noola mid yahay sin inverse zero. Marka sinkeena goormuu zero yahay? Sinkeena goormuu zero yahay? Sinkeena wuxuu zero yahay, sida halkaa ka arkaysid, sinka waa kan dambe, soo maaha? Sinkeena wuxuu zero yahay, halkaan fiiri, zero markaan joogno kow waa halkaan. Markaan zero joogno kow, waxaa koo kaloo zero ka yahay sinkeena waa kana, halkaanu zero ka yahay. Waa goorma? Waa markaan pi joogno. Xagoo kaloo zero ka yahay? Annaga waxaana laga rabaa ilaa iyo two pi, soo maha? Waa soo wareeganaynaa marka, waa soo wareeganaynaa, sababtoo hal round aana laga rabaa. Zeroan ka tagnay, pi aan joognaa, waa soo noqonaynaa ilaa two pi. Two pi markaan kusoo noqonana, waa aragtaa sinkeena weli wuxuu yahay zero yahay. Marka halkaasna waa two pi. Marka intaan ayuu sinkeena zero ka yahay, laakiin zero iyo two pi uma baahnin, sababtoo waa meelihii geesihii waaye, waa edgekii, waa meeshani ada iyo bdeeni, waa meesha closed intervalkeena. Inta udhexaysaan rabnaa annaga. Inta udhexaysa yaa ku jira? Waxaa ku jira two pi. Marka annaga hadda zero waa ka tegaynaa, two pina waa ka tegaynaa, sababtoo labadooda waa labadii geesaha ahaa. Waa ila fahamtay? Sababtoo graafkeena markaan fiirinayno, waxaan fiirinaynaa, soo maaha, markuu intervalkeena saa yahay, graafkeena saa yahay, halkan waxaa noo ah iyo halkan, yacni meeshani oo ah zerodii iyo two pidi. Marka annaga meesha udhexaysaan rabnaa, labada geesaha ma rabno. Meesha udhexaysu meel bar ah ayuu tangentigeena ka yahay zero, tangentigeena uu ka yahay horizontal tangent. Ujeedadu waa kaas.
Oo halkaas ka yahay tangentigeena uu ka yahay horizontal tangent, bar ayaa jirta. Bartan waa naqaanaa marka, waa bar oo f prime of halkan waxaan leenahaa c. Bartaas waxaan leenahay waa c. F prime of c ay noola mid tahay zero oo noo yahay horizontal tangent. Bartaas marka maxay noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa markuu x keena yahay, yaa noo soo haray labada geesaha markaa ka baxno, pi. Marka inta waxay noqonaysaa pi ay noqonaysaa. Marka f prime of pi waa zero. Bartaas waa meesha oo horizontal tangentiga uu ka jiro. Waa ila fahamtay. Haddaba barteena cda, x iyo c waa isku mid. Barteena cda oo aan raadinaynay maxay noola mid tahay? Pi ay noola mid tahay. Waa ila fahamtay. Marka cdeena aan raadinaynay oo horizontal tangentiga ah waa pi. Marka waa ila fahamta oo marinaya sida hadda aan ku keennay pigaas. Marka waa fiirinaynaa graphing calculatorkeena. Waxaan fiirinaynaa cos x keena. Cos x keena waxaan fiirinaynaa zero iyo two pi inta udhexayso ma jirtaa meel uu tangentigeena uu ka yahay horizontal tangent oo pi ah. Marka waa kana graafkeena oo ah cos x-ka saanuu u samaysan yahay. Waxaan ka bilaabaynaa mar walba zero, halkaanaan ka bilaabaynaa. Meeshaan coska intuu ka bilaabanaa soo ma aha? Markuu halkan ka bilowdo saasuu u soconaya ilaa iyo uu two pi ka tegayo. Marka annaga waxaan fiirinaynaa one round oo nooga bilaabanayo halkan zero ilaa iyo uu nooga tegayo two pi. One roundigaasaan fiirinaynaa. One roundigaas waxaa aragtaa marka uu pi marayo. Halkaan aan wax yartaa isaga qarino si aad clearly ugu aragto. Waa kana functionkeena, halkaanuu ka bilaabanaa coska, maanta dhan wuu soconaa, laakiin annaga one round aan fiirinaynaa. Zerodaasaan ka bilaabaynaa ilaa iyo uu ka tago two pi. One round waa intaan, two pina waa kana. Marka markaan intaan fiirino, waxaa aragtaa markaan pi joogno halkaas, waxaa aragtaa inuu tangentigeena yahay horizontal tangent, saasuu u soconayo. Dhinacaan oo dhan tangentigeena waxa waaye waa negative tangent. Halkaas markaa marayna pi waa horizontal tangent, zero noqonaa. Markaas haddana positive tangent noqonaa. Zero laftigeeda waa horizontal tangent, laakiin annaga waa geeskii waay, uma baahnin. Two pi xataa waa horizontal tangent isaga laftigiisa, laakiin uma baahnin, sababtoo labadan waa labadii geesaha, waa ka saarnay. Halkaas ayaan u baahannahay two pidaas keliya. Two pi waxaan rabaa pi keliya igra labo pi keliya markay tahay yaa u dhexaysa intervalka nala siiyey oo ahaa zero iyo two pi. Markaan keliya ayaa waxaa ka jira horizontal tangent. Markaan waa marku uu derivative-keena cos x-ka derivativekiisa muxuu ahaa? Negative sin x. Negative sin x markaas waxaa qasab ah in uu zero marayo. Marka halkaas waa inuu marayo, ilaa waxaa la dhahay pi markaan joogno derivative-keena wuxuu la mid yahay zero. Marka waa inuu halkaas maraya. Laftigiis aan fiirino, aan sawirno functionkeena ahaa derivative-ka negative sin x-ka. Kanaa sawirayna, macnaha f prime of x keena waa maxay? Negative sin x. Waa ila fahantay. Marka graafkii kale ayaan ku dul sawirnay oo ah isagana ah derivative-keena oo ah negative sin x. Marka aan fiirino negative sin x asna meeshuu marayo. Marka kanaan iska qarinaynaa si uu noogu weynaado. Halkaa markaan fiirino greenkan hadda aan sawirnay, graafkan kale waa derivativekii. Derivativeka marka aan pi marayna aan fiirino. Pi markaan marayna derivativeka muxuu yahay? Waa zero. X axis ku jaray, soo ma aragtid? Derivativekeena waa zero, halka uu functionkeena halkan uu ka leeyahay horizontal tangent. Muhiimku waa taas, waa ila fahamtay. Markuu goormuu horizontal tangent leeyahay functionkeenan intaan pida goormay leedahay horizontal tangent? Marka derivativekeena uu la mid yahay zero. Waana aragtaa functionkeena oo derivativeka ah negative sin x-ka wuxuu ka jarayaa x axiskeena. Pida waxay jaraysaa markuu halkaas x axiska zero ka jaraya. Waa ila fahamtay. Marka meel kasta oo uu derivativekeena ka jaraayo x axiska, functionka waxaa ka jira horizontal tangent. Aan fiirina haddana intaa u soconaynaa. Functionkeena intuu ka jaraya, derivativekeena intuu ka jaraya rabaa two pi. Two pi markuu zero uu yahay derivativekeena, horizontal tangent jiro, soo ma aragtid? Haddana dhinaca kale u soconaynaa, dhinaca kale u soconaynaa. Marka uu ka jaraayo zero, waa aragtaa x axiska markuu jaraayo horizontal tangent jiro functionkeena. Waa soconaynaa, soo ma aragtid? Haddana markuu X axis ka jaraayo derivative-keena horizontal tangent ka jira, waa kana. Waa ila fahamtay? Marka meel kasta oo haddii Ilaahay kuu roon yahay derivative-keena uu x axiska ka jaraayo oo uu zero ka yahay, functionkeena wuxuu ka leeyahay horizontal tangent. Intervalkii haddana la siiyey oo annaga ahaa 0 iyo 2 pi inta udhexayso, waa ila fahantay, wuxuu ka jarayaa pi markaan marayno ayuu derivative-keena ka jarayaa x axiska, markaas oo functionkeena uu yahay functionkeena uu leeyahay horizontal tangent. Muhiimadda Rolle theorem waa kaas macnaha. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale oo Rolle theorem ah. Yani can we apply Rolle theorem? Waxaana la siiyey, kasoo qaad functionkeena ah yani f of x inuu noola mid yahay yani secant x, secant x. Marka waxaan fiirinaynaa intervalka u dhexeeya pi iyo waxaan fiirinaynaa 2 pi, isagana one round aan fiirinaynaa. Marka maxaan leenahay marka ugu horeeya? Marka ugu horeeya wuxuu ahaa secant x intervalka u dhexeeya pi iyo 2 pi ma ka yahay continuous? Hadduu continuous ka yahay waa sii wadeynaa, hadduu continuous noqon waayona ma shaqeynayo. Marka inuusan continuous noqon maxaa weeye? Waa inaan ka ilaalinaa meesha inaysan jirin vertical asymptotes, tangent, vertical tangent, sharp corners, jump discontinuity, waxaasoo dhan waa inaysan jirin. Marka aan jeegareyno secant. Maxaa u qori karnaa secant? Sida waxaa loo qori karaa waa og tahay. Secant muxuu noola mid yahay? Secant x wuxuu noola mid yahay one loo qaybiyey cos x. Marka functionkeena halkan hoose waa inaan ka ilaalinaa zero. One loo qaybiyey zero waa undefined, waa vertical asymptote. Marka waxaan jeegaraynaynaa meelaha uu coskeena ka yahay zero. Waxaan leenahay marka cos x waa inuusan noola mid noqon zero, qaybtan waa inaysan zero noqon. Haddaba maxaan leenahay? X waa inaysan la mid noqon cos inverse zero. Haddaba coskeena goormuu zero yahay? Aan fiirino. Marka aan waxaan leenahay x ma noqon karto coskeena markuu zero yahay. Cos goormuu zero noqonaya? Marka haddaan unit circle-keena soo qaadano, coskeena wuxuu zero noqonayaa, waa aragtaa, cos zero waa kana. Coska waa numberka ugu horeeya. Cos zero waa kana. Waa goorma? Waa yacni markaan joogno pi by two, 90 degree. Coska wuxuu kaloo zero noqonayaa halkaasaa arkaysidba, waa kana coskeena. Haddana halkaas waa zero. Waa goorma? Waa 270 degree oo noola mid ah yacni 3 pi by two. Marka halkaa maxaa leenahay? Coskeena wuxuu noqonayaa marka ugu horeeya pi by two yaan rabaa. Muxuu kaloo noqonayaa x marka inaysan lasii mid noqon 3 by two. Labadan jeerba waa marka uu coskeena yahay zero. Marka annaga intervalkana la siiyey muxuu ahaa? Intervalkana la siiyey wuxuu ahaa pi iyo two pi. Pi intay ka bilaabane? Pi intay ka bilaabane? Halkaasay pi ka bilaabane, pi ilaa iyo two pi, pi ilaa iyo two pi waa roundigan hoose. Waa roundigan hoose yaa ku jira? Marka yaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya macnaha 3 by two yaa soo gelaya. Kan asaga uma baahnin, kan asaga uma baahnin. Waxaynan ugu baahnayn sababtoo ah intervalkeena kuma jiro, waa kaas koray. Intervalkeena wuxuu ka bilaabanaya halkan oo ah pi, waa ka halkaa ku qoran, ilaa iyo halkaasaa u soconno two pi, waa kana two pi iyadana ilaa roundigan hoose waay. Kaasna waxaa ku jira coskeena wuxuu zero yahay 3 by two. Marka 3 by two ma u dhexaysaa pi iyo two pi? Ha, waa kana pi iyo two pi. Halkan muxuu ka yahay marka secantigeeni? Macnaha 3 by two muxuu ka yahay? Yani wuxuu ka yahay vertical asymptote. Halkan muxuu ka noqonaa marka? Vertical asymptote. Vertical asymptote uu ka leeyahay halkan. Halkan buu ka leeyahay, laakiin anaga kana hadda muhiim noo ah. Kana wuxuu u dhexeeyaa macnaha pi iyo two pi, oo waa ka halkaas u dhexeeya. Marka maadaama halkaas uu vertical asymptote ka leeyahay, waa discontinuous. Maadaama uu discontinuous yahay, maxaan leenahay?
Rolle theorem ma shaqeynaya marka? No, ma shaqeynaya Rolle theorem marka, ma noo shaqeynaya. Marka aan fiirino macnaha pi iyo two pi secant x-ka inuu vertical asymptote ku leeyahay three pi two-ga. Marka graphic calculatorkan haddaan imaano, waxaan ku qoray secant x, functionkeena secant x aan ku qoray. Waa fiirinaynaa marka saanu u samaysan yahay. Aan hide isaga sameyno si aan clear ugu aragno. Halkan waxa waaye y axis keeni, halkan waa x axis keeni, originkeeni waa kana. Annaga waxaan fiirinaynaa, maxaana noo diray? Waxaan fiirinaynaa intervalka udhexeeya pi iyo two pi. Waa ila fahamtay? Pi xaggay ka bilaabanaysaa? Waa kana. Two pi-na xaggee waaye? Waa halkan. Intervalkan hadda inta iyo inta udhexeeya, yacni discontinuity ma jira? Ha, fiiri halkan, xariiqdan fiiri. Graafkeena inta muxuu ka noqday? Wuu kala go'ay. Marka halkan maxaa ku yaal? Xariiq kaas oo ah three pi two, three pi two. Marka maxaa waaye halkan? Waa vertical asymptote. Graafkeeni halkaasna wuxuu ka dhigay inuu macnaha positive infinity kor aado, halkaana negative infinity inuu hoos aado. Marka waa discontinuity halkan, macnaha waa vertical asymptote. Waa ila fahantay? Pi by two yaa jiray? Aawe, waa kana pi by two, waa vertical asymptote keliya kale asagana. Laakiin kan maxaan u qaadan weyne? Sababtoo kan waxaynan u qaadanayn intervalkeena kuma dhex jiro. Intervalkeena wuxuu ahaa yacni pi iyo two pi keliya. Waa la fahantay? Pi iyo two pi intuu dhexaysa kaas keliya, verticalka kaas keliyaan fiirinayna. Kan banaanku ka yahay, mid kaloo banaanka kasii ahaa jiro waa kana negative pi by two, mid kaloo banaanka ka ahaa sii jiro negative three pi by two. Dhinacan haddii aan sii aadno, yacni waa aragtaa, waxaa jiro five pi by two. Marka kuwaan uma baahnin anaga outside-ka ka ah. Macnaha intervalkeena waxa weeye waa pi iyo two pi, halkaan xabaa nooga dhex jiro oo three pi by two ah, kaas oo ka dhigay macnaha functionkeena discontinuity. Hadduu discontinuity imaadana, macnaha Rolle theorem marka ma shaqeynayo. Marka we cannot apply. Wayla fahantay? Marka ma shaqeynayo, yacni ma shaqeynayo. Maxaa laga wadaa? Ma jiro meel intervalkan pi iyo two pi u dhexayso oo functionkeenan secant x uu ka leeyahay tangent, horizontal tangent, macnaha uu f prime of x kiisa uu la mid yahay zero ma jirto. Sababta graafkeena haddaan fiirino, u noqono halkan, waa aragtaa meeshaan udhexayso pi iyo two pi wuuba kala go'ay macnaha functionkeeni. Marka meel horizontal tangent uu ka leeyahay male, macnaha f prime of x keena uu la mid yahay zero. Sidaas awgeed ayuusan u shaqaynayn yacni Rolle theorem. Marka insha Allah si fiican ay ila fahantaan u malaynayaa. Markuu Rolle theorem shaqeynaya iyo markuusan shaqaynin graph ahaanna waa ku aragtay. Waxaa ugu muhiimsan inaad fiirisid marka ugu horeeya inaad dhahdid ma yahay continuous. Hadduu discontinuous markiiba imaadaba waa joojinaysaa. Hadduu continuous noqdo functionkeena, waxaad sii aadaysaa ma yahay differentiable. Markaad difference garaysid functionkeenaas oo differentiableka ah, isaga laftigiisa macnaha intervalkana la siiyey continuous ma yahay, waa check garaynaysaa. Ha, hadduu yahay, markaasaa leedahay f of pi waxay la mid tahay f of two pi. Marka bar ayaa jirto, point ayaa jira c ah oo labadan u dhexeeya, halkaas oo horizontal tangent uu ka jiro oo f prime of x keena uu la mid yahay zero. Marka saasaa usii wadaysaa. Laakiin hadda continuouskiiba ma uusan shaqaynin, discontinuous aa imaaday, waa joojinaynaa. Marka waxaan leenahay Rolle theorem marka ma shaqeynayo. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.